Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee dalka iyo xubno ka tirsan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Warkan Jowhar waxaa kasoo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Halkani waa howlka uu ka dhacay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Waxaana caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa caleemasaarkani ka soo qayb galay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ay ka soo qayb galay caleemasaarka.
Waxaan u malaynayaa halkan saaka waxay mudan tahay in laga duceeyo madaxweynaha la caleemasaarayana loo duceeyo, isaga Ilaahay uu ka dhigo hogaamiye fiican inuu ka dhigo, dadkiisana baariyaal Ilaahay uga dhigo.
Madaxweynaha hadda la caleemo saarayo waa u hambalyaynaynaa saaxiibkeena, Ilaahayna u fududeeyo, waana u ducaynaynaa. Soo dhaweyntan aad aadaan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iskale. Runtii waa ka tacsiyeynaynaa 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Zoobe, wax aad iyo aad u xun ay ahaayeen. Ilaahay waan ka baryaynaa ummadda ku dhimatay Ilaahay u naxariiso, intii ku dhaawacantayna alla caafiyo.
Maxamed Cabdi Waare saaxiibkay 26 sano ayaan isnaqaan. Dadkii aan Soomaaliya ka bixin oo ku soo qayboobana waa nahay, waa soo wada khariifnay. Aad baana loogu baahan yahay dad soo khariifay inay meesha ay qabtaan oo shaqeeyaan. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sahlo reer Hirshabeelle ula shaqeeya.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, aad iyo aad ayaan aniga iyo wafdigii ka socday Puntland uga mahadnaqaynaa shacbiga reer Jowhar iyo Hirshabeellaba soo dhoweyntii wanaagsanayd, quruxda badnayd, walaaltinimo ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
U diro madaxweynaha la caleema saarayo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne, hambali. Hawl adag baa laga soo maray dhismaha maamul goboleedyada guud ahaan dalka. Safar dheer baa laga yimi.
Mr. President Mohamed Abdi Ware, I would like to express my warmest congratulations on your presidential inauguration and wish you a successful period.
Let me first congratulate you, President Ware, upon your election.
And as we celebrate today the birth or the new dawn in this state, we're also still very much grieving.
I'm honored today to join you, the people of Hirshabelle and the whole of Somalia, on this auspicious occasion of the inauguration of His Excellency Mohamed Abdi Ware following his successful election.
Waa haddii hal arrin, Waarow, aad ku guulaysato, inaad ku guulaysato, anigoo huba inaad ku guulaysan doonto, waa midnimada iyo isu keenidda iyo isjacaylka iyo saaridda xumaanta dadweynahan muddadan soo kala dhex gashay.
Xaqiiqdii waxaan leenahay cid kastee ka soo qayb gashay waa mahadsan tahay. Annaga farxaday noo tahay, guulay noo tahay in intaanu maaragtay mas-uuliyiin kala duwan ay ka soo qayb gasho caleemasaarka madaxweynahana. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyagoona halkaasi ka jeediyey khudbad qiiro leh, islamarkaana uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada ka codsaday in ay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in aysan jirin khilaaf u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafkaasi la sheegayana la xalin doono.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran oo wado iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo wakhtiga jira annagoo og noo muujiyey niyad wanaagsan oo aan ku dayanno.
Waxaan aad sharaf iigu ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan muhiimka. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shacabka Hirshabeelle oo runtii muujiyey hufnaan ku aadan dowladnimo. Waxaan leeyahay kulligeen inaan dib u xasuusanno wixii dhacay 14-kii Oktoobar. Waxaan leenahay dadka walaalaheena oo ku geeriyooday Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Kuwa ku dhaawacmay waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Maadaama, mudane madaxweyne, magaalo madaxda Hirshabeelle ay tahay Jowhar, reer Jowharna ay leeyihiin halkudhig, halkudhigaasina uu yahay adduunyada Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog. Adduunyana Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog, oo loola dan leeyahay sida ay Jowhar tahay iyo barwaaqadii maanta markaan aeroboort ka soo degnay adigu aad indhahaada igu tustay. Waxaan rajaynaynaa inaadan reer Jowhar keliya quudi doonin ee shaqadaadu Soomaali oo dhan ay quudi doonto haddii Ilaahay dalka in la wada leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa hadalladii madaxdii igu horreysay oo ahayd inaan khilaafka ku bedelnay iscafis.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhowr, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.